Qabiilada Bajau waxay degaan meel u dhexaysa waddamada Indunuusiya, Malaysia iyo Filibiin. Qabiiladani waa kuwa inta badan noloshooda ku qaata biyaha badda korkooda. Biyaha dushooda ayay ku dhashaan, ku koraan, kuna guursadaan. Ugu dambaynna biyaha korkooda ayay ku dhintaan. Meydkoodana badda dhexdeeda ayaa lagu tuuraa, waxaana lagu naanaysaa reer miyigii badda. Waxay degan yihiin guryo sida doomaha oo kale ah oo biyaha dushooda laga dhisay, kuwaasoo alwaaxyo iyo qoryo laisku kabkabay ka samaysan. Dadka qabiilkani waxay awood u leeyihiin inay biyaha badda ku dhex jiraan 30 daqiiqo iyagoo aan neefsan oo wax oksijiin ah aan qaadan, halka dadka caadiga ahna aysan biyaha ku dhex jiri karin ugu badnaan 3 daqiiqo neefsi la'aan. Waxaa jirta sheeko ah in qabiilkani markii hore dhulka beriga ah ay deganaan jireen oo sida dadka caadiga ah oo kale ay beero iyo xoolo ku dhaqan jireen. Dabadeed boqorkoodii ayaa gabar uu dhalay baddu qaaday oo meel ay jaan iyo cirib dhigtay la waayey. Markaas ayuu boqorkii qabiilkani ku amray inay gabadhii baadigoobaan oo aysan ka soo laaban iyagoo gabadhii aan wadin. Qabiilkan Baajaawiintu waxay bilaabeen inay badda galaan oo ay gabadhii baadigoobaan, balse markii ay ku fashilmeen inay gabadhii soo helaan ayay go'aansadeen inay badda iska dhex degaan, maadaama ay ka baqayeen inay boqorkii ku laabtaan iyagoo aan gabadhii soo helin. Qabiilkan 90% waa Islaam, inkastoo ay haystaan caadooyin shareecada Islaamka baalmarsan oo ay awoowayaashood ka dhaxleen.